Xisbigii Kulmiye waxyaaba badan buu noo ballan qaaday, waxna noogama qaban. Wixiise hadalkiisa hal bacaad lagu lisay buu noqdo, wax kaambeyn lagu gelayay buu noqdo.
Magaalada rigag badan baa leeyahay, waa laydin soo saaraya, mid quri ma hirgelin. Wax cilladahoo ku dhacayna nalooma sheegin.
Kulmiye sidaan ugu lisay iguma hambayn.
Saldhigga booliiska iyo dowladda hoose geedh ma laha. Waxaa laaliya waxa noo qabtay Kulmiye ma jirto.
Waxgaradkii dhalinyarada ku dhaqan degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey baahiyaha aasaasiga oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay u dhagax dhigtay xilliyadii 2017 ee xisbiga Kulmiye uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimo ee lagu doortay madaxweyne Biixi aan xilligaasi loo hirgelinin. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan joogay degmada Dhoqoshay. Xusbiga Kulmiye wuxuu degmada Dhoqoshay qabtay ma jirto. Gurigii martida uu dhagax dhigay, dhagaxu sidii buu yaalla, waa arki doontaan. Geydhkii iskuulka sidii buu yahay, waxba kamuu qaban. Saldhigga waa uu ballan qaaday, waxba kamuu qaban. Dee fartaydu eeday baa nooga dambeysay.
Kulmiye waa ka diga roganay markuu waxba noo qaban waayey, waxqabadkiisii aanu weyney, wixii uu noogu ballan qaaday weyney, wixii waxqabadoo imkaaniyaad noocu doono ha noqday aanu weyney. Gurigii martida oo dhagaxu yaalay 50 lowd iyo 60 mooji wuxuu iyagu yaallo, iminka bahaluu galaan, masaskaaba noo gala iminka. Dayrkii iskuulka dhexe, hoose dhexe, kii secondariga, waxaasoo dhan markii aanu ka weynay ballanqaadkoodiina ololihii hore uu ka galay, waxaanu go'aansanay mar haddaanu nahay odayaashii magaalada iyo ganacsatadii inaanu ka wareegno xusbigaa Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyana ballanqaadyo badan buu noo sameeyey degmada Dhoqoshay. Waxaa ka mid ah gurigii martida oo maalintii doorashada uu gelayay ku galay kambeynka aan waxba ka qaban, dhagaxaantii yaalaan. Iskuulkayga waxbarashada xoday baa ku wareegsan oo geedh u ah, ma laha geedh. Xanaanadeeda hooyadii dhalaanku geedh ma laha. Saldhigga booliiska iyo dowladda hoose geedh ma laha. Waxaa laaliya waxa noo qabtay Kulmiye ma jirto, waanu ka tashanay.
Waxaa jira haddii la ka riig la yidhi haddii la ka dhigo waa laydin qodaya, haddii la ka dhigo waa laydin samaynayaa, isagana waxba kama qabsoomin haddii la ka dhigo. Waxaa jira saldhigga booliska haddii la ka dhigo la yidhi waa la samaynaya haddii la ka dhigo, oo dhowr jeeroo dambana haddii la ka dhigo la yidhi haddii la ka dhigo qandaraaskiisa iyo hawshiisa waa soo bixinaynaa, oo qoraalkii iyo wixiiba inta la geeyey haddana waxba laga qaadan, raggii qaatay qandaraaskaas soo qiimeeyey loo soo diray aan laga hoos qaadin ayaa iyana jira. Marka waxa weeye haddii la ka dhigo moogtahay dee rag hadduu haddii la ka dhigo isu yimaado ballamo, dee waa wacad alleh. Qofku markuu kula ballamay ku dhahaa waxbaan kuu qabanaya, dee qof wacad galay weeye. Wacadkii iyo ballankii aan ku galnay hadduu ka dhigo yidhaha waxbaan ku qabanana, ma rumayn, waxna kama qaban haddii la ka dhigo. Mar haddii halkaa tahay haddii la ka dhigo degmada waxay u socotaa iminka haddii la ka dhigo hore socod u tahay haddii la ka dhigo isbeddel.
Magaalada rigag badan baa leeyahay, waa laydin soo saaraya, mid quri ma hirgelin. Wax cilladahoo ku dhacayna nalooma sheegin. Wax cilladoo ku dhacay rigagaana nalooma sheegin. Waxaanu annagu dareenna rigaga dee ujeeddaaba laga lahaa, ujeeddada laga lahaana markii food baa lagu soo beegayoo markii foodkii dhacay codkii la bixiyey yaa habeen codkii la rartay, bahal la rartay. Dee annaguna waxaanu filaynaa in meeshii qalabkii naloo ku rakibo oo dee biyaha naloo soo daayo. Guryihii dhagaxa iyo niista la dhigayna dee mid quri mashaariicdeedii ma fulin.
2017kii waxaanu dooranay xisbiga la yidhaaha Kulmiye. Muuse Biixi halkan noogu yimi isagoo campaign lera oo wado dee ololaha. Wuxuu noo ballan qaaday waxyaalo badan oo mashaariico badan buu noo ballan qaaday. Mashaariicii xataa la'aan kama hayno mid ka mid ah. Waxaan leeyahay Kulmiye sidaan ugu lisay, Kulmiye sidaan ugu lisay iguma hambayn. Iminkana waxaa lagu jiraa xilli xasaasiya. Waxaanu leenahay haddaan ururka dhallinyarada nahay waanu ka tashanaynaa Kulmiye, waanu ka tashananaa, nugu xisaabtamin baanu leenahay.
Madaxweynaha Muuse Biixi been buu noo sheegay. Wuxuu yidhi magaalada waxbaan u qabanayaa, ii codeeya. Waanu codaynay, wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto. Gurigii uu dhagax dhigay jinac baa galay gebigiisii, quraanjooyin baa ku jira dhagaxii la dhigay, badha ciyaal baa gurtay. Geedhkii iskuulka riyaa hadhsada. Wax allaala wuxuu qabtay ma jirto. Iminkana sidaa haynagaga maqnaado, far dambana oo aanu isu ciilkaambiyeynaana ma jirto.
Muse aad iyo aad baa aan ugu khasaaray. Dardaaranku ka tegey waanu aragnay. Fartayda eedayay, raggii eeday baanu nahnay iminka. Dee waxa muddo badan waxaan odhan jiray abaal buu nagu leeyahay. Dee abaalkii gudnayo ku saaray, fartayadana eednay. Maanta waxaanu leenahay Muuse anagu talagelay, maca salaama.
Annagu haddaan nahay reer Dhoqoshay, gaar ahaan dhallinyarada, waxqabado waxyaaba badan baan ka tabanaynaa xukuumadda maanta jirta ee xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiye waxyaaba badan buu noo ballan qaaday, waxna noogama qaban.
Wixiise hadalkiisa halbacaad lagu lisay buu noqdo, wax kaambeyn lagu gelayay buu noqday. Sidaasaan lagaga tegey. Wixii naloo ballan qaaday Dhoqoshay ahaan waanu doonaynaa.
Muuse Biixi dee horu noogu ballan qaado oo yidhi waxbaan idiin dhisayaa oo waxbaan idiin qabanayaa. Wax allaaliyo waxa noo qabtay haba yaraatee ma jirto. Dee cod beena maalin walba naga qaataa Muuse, laakiin maanta waanu ku caqliyeysanno, ma siinano, nagana heli maayo. Oo waxaan kaanu dan moodna aan iskaga garanno ayaan maanta annagu baydhanaa.
Kulmiye markii uu madaxweyne Muuse Biixi ka sharaxnaa halkan buu yimi 2017-kii. Waxa uu noogu ballan qaaday waxqabado badan. Waxqabadada waxaa ka mid ah guriga martida waa idin dhisayaa uu yidhi. Dhagax weli meeshuu yaallaa. Xoolihii aryihii loo hagaajinayay magaalada iyo geelashii soo aroorayayba ragaad bay ka qaadeen. Welina dhagax meeshuu noo yaallaa. Labada geerhkii labada iskuul iyo labadeeda iskuul xoday baa ku wareegsan. Dhagax weli waa yaallaa, welina waxba naguma soo noqon. Geerhka xanaanadu la mid. Saldhigga ciyaalka lagu xidhaa dushay ka dhacaan. Marka saldhigga lagu xidho ciyaalka dushaasay ka dhacaan. Wax dambe uu nagu soo noqday ilaa 2017-kii Muuse markuu halkaa nagaga tegey ma jirto, dibna nooguma soo noqon. Markaa madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay iyo xusbiga Kulmiye, weliba dadka wakiilaba degmadiin weeyaan. Dee anugu ma nihin dad laga marka dan loo leeyahay loo yimaado, dibna noogumaydan soo noqon. Iminkana waxaanu idin leenahay bay bay.
Dhoqoshay taasoo dee maalina maa soo dhex istaagin, maalina kumaa soo noqon, waxna kumaa soo celin. Sidaa marka hore nooga maqnay 8-daa sano, iminkana nooga maqno, waxna annaga hanoo soo doono.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.